بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 649 عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله عز وجل: وجبت محبتي للمتحابين في، والمتجالسين في، والمتزاورين في، والمتباذلين في. رواه مالك في الموطأ وأحمد في المسند، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 8-dii bishii 10aad Shawaal sanadka 1446, isla markaana waafaqsan 6-dii bishii afraad sanadka 2025. Waxaanu bidib u bilownay shalay cashirkeennii xadiidka yowmiga ahaa, kitaabkeena Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qaybihiisii kala duwaneyd iyo waxyaabihii aan ku siyaadinayn ayaanu shalay bilownay. Ciwaankii iyo mowduucaanu shalay bilownan rabno dhowr maalmood inaanu ka hadalana wuxuu ahaa acmaalun tajlibu laka maxabat Allaahi tacaala, acmaasha qofka u jiidaysa maxabada Ilaahay, inuu Ilaahay ku jeclaado oo Alla subxaana wa tacaala qof uu jecel yahay uu maaragtay aada noqoti, acmaasha kuu jiidaysa. Shalay waxaan qaadanay xadiidkii ciwaankiisu ahaa ama aan nidhi almuxaafadatu cala annawaafili bacda adaa'i alfaraa'id, sunnooyinka oo la ilaaliyo oo la xifdiyo faradka markii la bogo kadib, sunnooyinka ama salaad ha ahaato ama soon ha ahaado la ilaaliyo, waa acmaasha maxabada Ilaahay kuu jiidaysa wey. Maanta ciwaan labaadoo kalean qaadanaynaa oo ay tahay mujaalasatu man tuxibu fi llaahi wa an tazuurahum, maaragtay kuwa Ilaahay dartii u jeceshahay la fadhiisiga lala fadhiisto iyo booqashada la booqdo iyo waxsiinta Ilaahay dartii iyo jacayl aad maarata alla dartii u jeceshaad wax u siisi, maaragtay in ayadna ay tahay asbaabaha maxabada Ilaahay iyo acmaasha u jiidaysa. Bimacnaa la fadhiisiga dad Ilaahay dartii aad u jeceshahay aad la fadhiisatay, booqashada dad Ilaahay dartii aad u jeceshahay aad u booqatay, waxsiinta dad Ilaahay dartii aad u jeceshahay wax u siisi, intaasoo dhanba waxay keenaysaa maarata waa acmaal Ilaahay jacaylkiisa kuu jiidaya wey. Xadiidkeennan waxaa soo waana acmaal aada u sahlan wey. Xadiidkeennan waxaa soo saara alimaamu Maalik kitaabkiisa Muwada'a, kadalika alimaam Axmed kitaabkiisa Musnadka, min xadiidi Mucaad binu Jabal radi Allahu tacaala canhu wa ardaah. Xadiidkuna waa xadiid saxiixa, Sheekh Ibrahim raxmatullaahi calayhi meelo badan buu ku saxiixinayaa. Macnaha xadiidka muxuu? Xadiidkuna waa sida kii shalay oo kale, waa xadiisulqudsi wey. Nabi Maxamed baa rabbigii ka warinaya wey. Marka xadiisulqudsigu hadduu asaxo waa maraatibta ugu sarreysa wey. Mucaad binu Jabal radi Allahu tacaala canhu wa ardaa wuxuu leeyahay: samictu rasuulallahi baan maqlay sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, asagoo leh: qaala Allahu caza wajal, Ilaahay baa wuxuu leeyahay, Allah wuxuu yidhi: wajabad, way waajibtay oo way sugnaatay, wajabad wa habatat, way sugnaatay, maxabatii, kalgacaylkayga iyo ani jacaylkayga waxay u waajibtay oo u sugnaatay, lilmutaxaabbiina, kuwa isu jecel, fiya, ani darta isu jeclaada, waalmutajaalisiina, kuwa u fadhiista, fiya, ani dartay u wada fadhiista, waalmutasaawiriina, kuwa isu booqda, fiya, ani dartay isu booqda, waalmutabaadiliina, kuwa isu siiya wax isu siiya, fiya, ani dartay. Waa afar qaybood wey, afar qaybood oo min baabi almufaacala, labada dhinacba maxabada Ilahay baa u waajibaysa, hal dhinac qof maaha. Yani xadiidkan xadiisulqudsiga wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu yidhi: wajabad maxabatii, Ilaahay baa u waajibiyey maxabadiisa, wa habatat, way sugnaatay oo wa xasalat lahum, way u xasisha wey. Wajabad wa habatat wa xasalat lahum, yani waxaa u waajibtay oo u sugnaatay oo u xasishay maxabadayda iyo jacaylkayga ayaa waxay u xasishay oo u sugnaatay oo u waajibtay dadkan soo socda.
Lilmutaxaabiina fiya, alla ani dartay kuwa isu jeclaada. Jacaylku labada dhinac waa inuu ka yimaadaa, labada dhinacba, laba qof oo isjecel oo Ilaahay dartiis u jeclaana waa inay yihiin. Iyo walmutajaalisiina fiya, ani dartay kuwa u wada fadhiista, Ilaahay dartii bay u fadhiisanayaan ee jacayl ay isjecel yihiin. Markaasay dikriga Ilaahay iyo khayrka Ilaahay ay wada tadaawulhayaanoo ay ku wada jiraan. Dikriga Ilaahay, Qur'aan akhriskii, Qur-aankii bay iska dhegaysanayaan, kutubtii bay isu marinhayaan, kitaabkii bay wada raacanhayaan, dikriga Ilaahay bay markaa meeshay ku wada ictikaafsan yihiin, Ilaahay dartii bay u wada fadhiisteen. Qolada saddexaad, walmutazaawiriina fiya, alla dartii bay isu booqanayaan. Qaarkood baa qaarka kala booqanaya, kuwan baa soo kicio kuwa kale u imanayaan, kuwa kale kuwa kale u iman. Ilaahay dartii bay isu booqanayaan oo isugu imanayaan. Kuwa afraadna, walmutabaadiliina fiya, Ilaahay dartii bay wax isu siinayaan, waxay bixinayaan oo qofkan kale u siinaya jacayl uu jecel yahay, Ilaahay dartii buu u bixinayaa. Afartaas sifo dadka iskale, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsigaas: maxabada Ilaahay baa u waajibtay, maxabada Ilaahay baa u sugnaatay, maxabada Ilaahay baa u xasishay, maxabada Ilaahay baa u xaqiiqowday. Idan waa afar sifo wey. Lilmutaxaabiina fiya, kuwa ani darta isu jeclaada Ilahay darti. Halka waxaa ku baxay waa inayna adduunye iyo wax lamida ayna iyo qarad dunawi ah waa inayna isku meesha soo gelin. Wuxuu Xaafid Ibn Xajar raximah llahu tacaala markuu arrintaa sharxaya wuxuu yidhi: xubbigoodu waa inuu yahay anlaa yaziida libirin walaa yanqusa maaragtay lijafaa. Jacaylka isjecel yihiin, biri iyo wanaag ay isu sameeyeen waa inuusan ku ziyaadaynin jacaylku, waa inay goyna isgooyeenna uusan ku naaqusaynin. Anlaa yaziida alxubu bibirin walaa yanqusa bijafaa. Wanaag iyo biri ay isu sameeyeenna waa inuusan maxabadu ayna ku ziyaadin, goyn ay isgooyeenna waa inayna ku gu'in, waa inay ku naaqusin. Yacni qofkan Ilaahay dartii buu qofkan u jecel yahay, wax adduunyaa iyo aqraad iyo qarad kale nafsiya iyo wax waxaa shaqo kuma le wey. Alla dartii kuwa isu jeclaaday, alla dartii kuwa u wada fadhiistay oo dikriga Ilaahay iyo khayr bay inay wax ka qabtaan bay u wada fadhiisteen, alla dartii kuwa isu booqday, alla dartii kuwa wax isu siiyey. Afartaa camalba waa waxyaabaha soo jiida kalgacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dartii baa dad u jeclaatay. Waxaad u jeclaanaysana waa daacada iyo diinta Ilaahay ay ku fiican yihiin iyo awaamirta Ilaahay ay qaadanayaan iyo sunnada nabiga ay ku toosan yihiin baad u jecesha. Waxaad oola fadhiisanaysaa daacada Ilaahay ay ku toosan yihiin iyo awaamirta Ilaahay fulinayaan iyo itibaaca sunnada nabiga ka muuqata ayaad oola fadhiisanaysaa. Waxaad u booqanaysaa Ilaahay dartiioo khayrkaad ku tuhmaysi iyo wanaagga ka muuqda iyo daacada Ilaahay iyo jidkiisa ay ku toosan yihiin iyo sunnada nabigaad u booqanaysaa. Sidaasaadna wax ku bixinaysaa. Diinta Ilaahay ay jecel yihiin iyo khayrka ka muuqda iyo daacadiisa iyo mutaabacada nabiga, jacaylka maaragtay aad u jecesha ayagaa arrintaa darteed baad wax u siinaysaa iyo wax isu siinayaan. Idan waa sidaas weeyaan. Ee lama rabo jacaylkaadu wax adduunya inuu noqdo lama rabo, ama wax aana diin ahayn inuu jacaylkaadu noqdo lama rabo. Ilaahay dartii baad u jeclaanaysaa. Idan acmaashaas Ilaahay dartii laisu jeclaado, Ilaahay dartii loo wada fadhiisto, Ilaahay dartii laisu booqdo, Ilaahay dartii waxa laisu siiyo, acmaasha maxabada Ilaahay lagu helo wey. Riwaayad kale ama xadiid kale min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kamaalu liimaan buu nabigu ku sheegay: man axaba lilaahi wa abgada lilaahi wa acdaa lilaahi wa manaca lilaahi faqad istakmala, min xadiid Abi Umaama wey, cafwan, faqad istakmala aliimaana. Waa xadiid xasana wey. Sheekh Ibrahim raxmatullahi caleyh xasan uu ka dhigaa, Abu Daawuud iyo keyrkay soo saareen. Alla dartii buu u jeclaanhayaa qofkan ciddan uu jeclaanhayo. Ilaahay hadduu u xanaaqsan yahayna Ilaahay dartii buu ugu xanaaqahayaa, hadduu wax bixinayana Ilaahay dartii buu u bixinayaa, hadduu diidhayana alla dartii buu u diidayaa. Qofka manhajkiisu uu noocaa yahay, faqad istakmala, qofka waa dhammaystirmay, aliimaana, iimaankiisi maarata wuu dhammaystirta wey. Faqad istakmala aliimaana, iimaankii qofka waa dhammaystiray, iimaankiisa waa kaamil weeyaan. Kamaaluliimaan buu qofkaa gaadhay wey. Ilaahay dartii buu wax u jecel yahay, Ilaahay dartii buu u nacayaa.
Ilaahay dartii buu wax u siinayaa, Ilaahay dartii buu wixii ugu diidayaa. Istikmaalu liimaan weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa kamaaluliimaan buu gaadhay. Sidoo kale xadiid kale Muslim iyo keyrkii soo saaray min xadiid Abu Hurayra ayaa waxaa jiray, nabigu wuxuu ka sheekeeyey nin ummadihii hore ka mid a ayaa tuulo nin ay saaxiibo ahayeen xagga diinta walaalo ku ahaayeen buu soo booqday. Ilaahay baa malag u soo diray, jidka ayuu malaggii u galay oo qof bini aadam uu isaga dhigay. Qofkii ninkii oo meeshii jidka qaadayo qaryadii tuuladii usii socduu malaggii jidka intii loo geliyey buu u soo baxay. War xaggeed u socotaa buu yidhi. Qaryadan iyo tuulada baan u socdaa buu oo yaa jooga? In Ilaahay dartii aan ku walaalownay oon u jecelahay baan u socdaa buu yidhi. Wax abaaloo hadda ka hor uu kuu galay oo ugu abaalgudaysay miyaa jirta? Mayuu yidhi. Ilaahay dartii iyo diin Alle darteed maan jacayl aan u jecelahay baan u booqanhayaa buu. Malagii markaasa wuxuu yidhi, fa innii rasuulullaahi ilayka baan ahay, rasuul Ilaahay soo diray adiga ii kaa maaragtay liigu kaa soo diray baan ahay. Waxaan kuu sheegahayaa buu yidhi, fa in maaragtay ana Allaha qad axabaka kamaa axbabtahu fiihi, Ilaahay inuu ku jeclaaday saad asagaa dartii baad aad u jeclaatay inuu adna Ilaahay ku jeclaaday. Waa loo bishaareeyey markaa. Idan ikhwatii filaahi, maxabada Ilaahay waxaa lagu helaa dadka ooda qabiil iyo fulaan iyo maslaxada ugu jeclaana Ilaahay dartii aad ugu jeclaatay. Walidaalika xadiidkan Mucaad binu Jabal baa laga warinhayaa oo Shaam joogay, wuxuuna ku soo ku yimid qisada ninka la yidhaahdo Abu Idriis Alkhawlaani, Caa'idullaahi ibni Cabdillaahi, ninkii taabiciga jaliilka ahaa ee mukhadramka ah ee waqtiga nabiga sanadkii sideedaad Maka la furtay buu dhashay, laakiin nabiga Muuse arag. Taabiciga jaliilka reer Shaamna markii dambe uu ahaa, qur-aanka ninkii reer Shaam baray buu ahaa iyo qiraa'aadka iyo wax badan. Marka ninkaasaa Mucaad binu Jabal oo masaajidka Dimashq fadhiya wuxuu dhintay sanadkii 80aad buu dhintay oo maaragtay Cabdimalik bin Marwaan waqtigiis. Ninkaasaa marka masaajidkan soo galay. Marka waxaan u imid buu dadkii oo nin dhallinyaro aad u qurux badan oo ilkihiisu cad yihiin, dadkii oo intay kolba u yimaadaan wax ka qaataan haddana ka tagayaan haddana kusoo noqonayaan baan u imid. Wa ninkaa waa marka subaxii dambe aan soo kalahay isagoo iga hor yimid masaajidkaan u imid. Wa ninkan waa ayaan idhi, waa Mucaad binu Jabal bay dheheen, saxaabi maaragtay saaxibu rasuulillaahi. Maalinkii dambe aan u imid waxaan idhi buu yidhi, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay oon u imid baan ku idhi buu yidhi. Wuu dhaariyey, wuxuu yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma Ilaahay dartii baad ii jeceshahay? Haa baan idhi. Saddex jeer buu ku celiyey oo uu saa u dhaariyey. Markii dambe marka wuxuu ku yidhi, markuu saa u dhaariyey, abshir buu yidhi, bishaaraysu buu yidhi, haddaad Ilaahay dartii ii jeceshahay, fa innii samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam yaquul qaala Allahu caza wajal wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiya waalmutajaalisiina fiya waalmutazaawiriina fiya waalmutabaadiliina fiya. Xadiidkaas uu akhriyey marka ku bishaaraysu, bishaaradaasaan ku hayahay. Idan ikhwatii fillahi wa akhwaatii fi lcaqiida, waxyaabo badan baa bini aadamku buu isu jeclaadayo, masaalix dunawi iyo waxyaabo kale iyo nasab iyo, laakiin midda wax ku oolkaa ee adduun iyo aakhiro qofku uu ku liibaani oo maxabada Ilaah iyo Alla jacaylkiisa lagu helayo waa midda Alla dartii iyo diin darteed uu qofkan leeyahay aad ku jeclaanaysi wey. Ree hebel iyo maslaxad dunawi midna ayna ahayn, waa midda aad qofka aad u wada aad oola fadhiisanaysi diin iyo Alla maaragtay jacayl aad u jeceshahay darteed. Waa mid aad u booqanaysi Alla dartii iyo jacayl aad u qabtay Ilaahay dartii aad u booqanaysi. Waa middaa waxaad u siinaysi Ilaahay dartii baad u siinaysaaye, waxaad asaga wax kaga rabtay ma jirto. Camalka noocaas oo kale ah waa camal aad u qiimo badan, laakiin hal cilad baa jirto, ilaa man raxima rabbuna mooyaane ay adagtahay sida looga gudbo. Waa ikhlaas wey. Ilaahay marka qofka inuu niyadiisa khaalis ka dhigo oo waxba uusa soo gelin, Alla dartii uu arrintan u samaynayo. Idan marka maantana halkaas aanu qaadanaynaa mujaalasatu man maaragtay mujaalasatu man axbabta fi llaahi wa musaawaratahum fi llaahi, yacni Ilaahay dartii inaad oola fadhiisatay kuwaad jeceshahay iyo aad Ilaahay dartii aadna u booqati kuwaad jeceshahay. Idan waa acmaasha lagu gaadho maxabada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natusanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmaya qabiilka meeshuu naga galay ee aad iyo aad noogu fogaaday, balaan u bedello.
Ilaahay dartii inaan qofkan ku soo dhowaysanno, Ilaahay dartii aan u jeclaanno, Ilaahay dartii aan u booqanno, Ilaahay dartii aan u xidhiidhinno, Ilaahay dartii wixii aan bixinayno inuu naga ahaado. Waxaan jeclaanayno iyo ciddaan la tacaamulayno iyo ciddaan wax siinayno iyo ciddaan soo dhowaysanayno inay noqotona Ilaahay dartii ay noqoto. Waxaan qabiilka iyo qabyaaladan iyo waxyaabahan qabiil aan dhehina, qabyaaladda, qabiilku waa abtirka, cid diidi karta ma jirta. Qabyaaladda maad miisaanka laga dhigta inaanu iska ilan waa wax na rogta. Raadkeeda aragne, raadkeeda aragne. Shareecadeenna Islaamka iyo dariiqada manhajka Nabi Maxamed uu noo jeexay iyo Ilaahayba noo jeexeen, Ilaahay Qur-aankiisana noogu sheegay, sunnada Nebi Maxamedna ay maaragtay ay caddaysay, inaanu ku dhaqanno. Halkaasoo adduunkeenna iyo aakhiradeennuba ay ku jirtaa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 649 can Mucaad bni Jabalin radi Allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam yaquul: qaala Allahu caza wajal: wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiya waalmutajaalisiina fiya waalmutazaawiriina fiya waalmutabaadiliina fiya. Rawaahu Malik wa Axmed, walxadiidu saxiix. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.